Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa kulan iyo xog waraysi la yeeshay shaqaalaha habeenkii nadiifiya kana shaqeeya kor u qaadidda bilicda waddooyinka magaalada Berbera. Munaasabadaas kulankaas oo ka dhacday xarunta 26-ka Juun ayaa waxaa ka qayb galay maayirka degmada Berbera, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Waxaa sidoo kalena la guddoonsiiyey qalabka badqabka iyo fayadhowrka, qalabkaasoo iskugu jira qalab ay xidhan doonaan iyo qalab ay ku shaqayn doonaan. Ugu horrayntiina shaqaalahaasi ayaa mas-uuliyiinta uga warramay caqabadaha ugu badan ee ay kala kulmeen markay shaqada ay ku jiraan gaadiidka mara waddooyinka ee halbowlaha u ah magaalada Berbera ay dadkaasi ay nadiifinayaan.
Waxaan ka cabanaynaa, guddoomiye, baabuurta maraysa waddada way nacaayaan, xoog bay noo jeedhaan, waxay doonaan bay nagu samay neeflagaadeeyaan. Intaan ka cabanayna horta intaasa. Waa mahadsantii haddaan naga ka soo qayb gasheen oo na waraysateen.
Waxaa isaguna halka ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Caawa halkan waxaynu u joognaa dardargelinta shaqadii aynu awalba qaban jirnay, insha Allahu tacaala. Waa arrin aada muhiim u ah muddo markii ay ka soo wareegtaba in guddoomiyaha golaha deegaanka iyo madaxda fulinta ee dowladda hoose ay halkan idinkula kulmaan si shaqooyinkii aad qabateen quruxda badnaana laydinku maad aragtay bogaadiyo, wixii maad aragtay gaabay inugu jirana insha Allahu tacala aynu iska toosino.
Aad iyo aad baanu runtii markaa shaqaynaysaan ummaddu qof kastoo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uu idinku damqadaa, idinkana raali noqdaa. Shaqada haysaana waxa weye raalli ka noqdaa. Waxqabadkiinana waa la arkay. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloo innaga inoo dheer, gaadiidka la isticmaalo ee magaalada lagu wato inta badan waxaa wada dad khayru mas-uul ah ama caruur yaryar ah oo aan garanayn qofkani wuxuu u shaqaynayaa, adigu kuu shaqaynaya, qarankuu shaqaynaya, waa hooyo, waa walaasha. Waxa weeye waddadaa waa la xidhay, calaamad baa la dhigay, iska ilaali oo iska jir, waddadaa shaqa ka socota, waa mamnuuc in la maro.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, isagoo dardaaraya waanooyin u soo jeediyey shaqaalaha ka qayb qaata bilicda magaalada Berbera.
Aad baad u mahadsantihiin. Runtii shaqo weyn oo ballaadhan oo aan ognahay baa u haysaan magaaladiinna iyo degmadiinna Berbera. Aad iyo aad baanu maaragtay u ognahay shaqada u haysaan. Runtii waxaan u baahannahay, magaaladeennu way koraysaa, waa ogtihiin halkan maanta marayno dhowr sano ka hor bay ahayd markii la bilaabay qorshahan. Qorshihiina waa kaa sii socda, shaqa abuur la sameeyey. Runtii intaas oo qof oo maanta horteeda taagan oo ka maaragtay ka shaqaynaya nadaafadii wadooyinka, waad ogtihiin faa'iidada ay leedahay.
Haddaan nahay maamulkiinnii, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan aada ugu niyadsannahay shaqada aa haysaan ee degmadu haysaan, oo runtii shaqo aan cid qarin karta aanay jirin. Maamulkayaga degmadu oo isku duubani, markaanu qorshe samaynayno waxaan ugu horraysinaa qorshaha inuu noqdo shaqa abuur iyo inuu nolol sameeyo. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago laba qodob oo ah: marka koowaad, inaan idinku mahadnoqno oo aan idinku mahad celinno adkaysiga aad samayseen, iyadoo ay bulshadeennu aanay u bislayn inay ixtiraamaan hawshii shaqada haysaan. Waxaan ognahay in gawaadhidu xoog idinku jiidho oo aanay idinku ixtiraamin. Waxaan ognahay in laydinku aflagaadeeyo. Waxaan ognahay in dadka qaar aan hore tallaabo uga qaadnay ay waxyeelo badan idii geystaan. Dareenkiinaan ognahay, waanu idinka warhaynaa, waa idi ilaalinaa, mar walba waan idinku soo kormeernaa haddaan nahay mas-uuliyiinta. Xaaladiinuna waan ka warhaynaa. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa, iyadoo goortu habeennimo tahay, goobtu qaarna lee leedahay, qaarna aan leelahayn, sida aad ugu adkaysateen aad shaqadii nooga soo baxdeen.
Qodobka labaad doona idila wadaagaa waxa weeye, waanu idin xoojinaynaa shaqadiina, waa lagu faraxsan yahay. Qof kasta oo magaaladaa yimaadaa cidda majeertee isha way qac ku siiyaa. Nadaafadda kuwa bilicda maaha oo kuwa saxada maaha, waa hablaha iyo haweenka habeenkii waddooyinka xadha. Qof kastoo damiirlana wuu ku farxaa, waanu ku raaxaystaa, waanu jeclaystaa shaqada aad haysaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa shaqadoo idinka dhibirsanaata oo idinka sii fududaata iyo weliba mushaaraadkiinoo isbedela hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, oo aad dhaqaale kasii badan oo kasii fiican heshaan. Waxaynu doonaynaa shaqadan waa shaqada muwaadinku leeyahay, shaqada muwaadinku ku faano weye, shaqada muwaadinku qabsada.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.